Qofkan wuxuu soo dhahay qurbaha dumarka loo hiiliyaa weliba si xad dhaaf ah, taasna waa la ogyahay. Qoraalkan waxaan usoo qaatay gabar aan waxba fahansaneyn oo cusubo ilma haysato inay qurbaha timaado, qofkaan kale ay aragto inay aaminto. Waa runta, dumarka waa loo hiiliyaa, waa sax, laakiin siyaasadaha ka dambeyso, siyaasadda ee cadaanka dumarka ugu hiilinayaan, weliba tan caruurta wadato, baa rabaa inta inaan kugu sheego. Wuuna anfici doonaa hooyooyinka cusub ama hadda kadib qurbaha imaan doon ama kuwa hadda jooga cusubba. Awalan, walirijaali calayhina daraja. Macnaheeda ma aha inuu ragga ay ka qiimo badan yihiin dumarka, laakiin waa xagga qoyska, mas-uuliyadda ninka Ilaahay saaray. Taasna Ilaahay awoodeeda uu siiyey ninka inuu mas-uuliyadda masruufka guri wax kasta inuu asaga Ilaahay saaray. Laakiin haddada annaga waxaa joognaa qurbaha, qof kastaba lacaga usoo dhacdo akoon uu leeyahay, kaar bangi uu leeyahay. Labada qof oo isqabto oo ninka inaagta ah ee guriga wada jooga, aabaha markuu guriga joogo waa libaaxa. Ragga Soomaalida ayaga mas-uuliyadooda qaadan karin maahane, oo mas-uuliyadooda sida Ilaah u saar u gudayna maahane, waa libaax. Macnaheed waxaa kala jeega waa libaax, waa libaax caruurtiisa dhex fadhiya. Macnaha gaalada kuma soo degdegayso. Guriga markuu nin joogo iyo markay hooyo keligeed tahay, waxay baacsadaa markay hooyo keligeed ay tahay, laakiin waxay ogyihiin libaaxan inaan caruurtiisa lagala hoos bixi karin. Macnaha way ka gambadaan sharciyan. Okay, the reason marka ay ilmaha ay uga hiilinayaan gabadhii ninka marka isku dhacaan oo booliiska ay wacdaan, sababta ninka uga hiilinayaan baa kuu sheega siyaasadda ku jirto. Markay isku dhacaan oo dacwada ay timaado oo dadkan ay soo dhexgalaan, ninkii asagoo laga yaaba qaladkiis inuu aada u weyneyn bay banaanka marinayaan gabadhii. Haddii lacala gurigaasi ninka uu lahaa, gabadha way wadayaan, waxay geenayaan meesha lagu talagalay waalidiinta iyo ilmaha lagu hayo oo wada kaamira ah. Macnaha gabadhii meel cidlay geenayaan, ninkiina banaankay ka marinayaan. Intaas kuma ekeysiinayaan, waxay dhahayaan eriyada gabadhan oo dhan ma soo mari kartid, asagoo laga yaaba dembigiisa uu dembi weyn aysan ahayn, wax weyn bay dhexdooda marin dee nin inaa guriga isdagaala jiray ilaa Xaawiyo Aadan ma xalinayaan, ma dhexgalayaan. Laakiin waxay sameynayaan, ninkii waxaa la dhahaa gabadhan iyo ilmaheeda meel ay taagan xataa eriyada ma soo mari kartid, waa loo calaamadeynaya. Macnaha inuu agtooda uu soo mari karin. Waxaa laga qaadayaa mas-uuliyaddii aabanimo uu hayay, oo lacala bir haddii gabadhaasi ilmaha laga qaato, asaga lama sii karo. Jaa computer maxaa u galay ay u geliyeen inuu aabaha dambiile yahay, ilmahaas ma badbaadin karo. Laa samax Allah, haddii ayada wax ku dhacaan oo arrin ay ku dhacdo, ilmahaasi aabahaas ma badbaadin karayo. Horey computerka waxaa loogu geliyey dembi, macnaa inuu mas-uul ahayn ama mas-uuliyad uu qaadi karin, mas-uuliyadda laga xayuufinaya. Okay, gabadhi meel baa la geysanaya, meesha la geeyo oo wada camera inta guri ka helaysa, inta la hagaajinayo meeshaasay ku jiraysa. Bini aadanaa leeyahay, ilmaha lacala haddii lacala ama dharbaxda ama si un wax u dhacaan un jaanisay ku qaadayaan. Marka jaanis yar oo haddii la doono ilmo aan lagu qaadanin bay ilmahaas uga qaadanayaan. Waxay helayaan jaanis hooyadan, maadaama hooyo keligeeda tahay, aabihina dambiile uu yahay. Jaanis biri haddii qalad yar uu ka dhaco, bini aadan waay, wax yar ay imaadaan, ilmaha looga qaado. Ilmahaas waa ku daayeen. Siyaasadda ku jirto inta badan in oo ninka gabadha banaanka laga mariyo ama looga hiliyo, waxaa loo socdaa ilmaha. Adiga cid kuma rabto, adigan cid ku rabta male, sababtaasaa ku jirto. Dadka qaarkood ama dumarkan waxay u maleeyaan inay meeshaa naxariis taalo. Naxariis ma taalo. Waxa loo dagaalamayo, loo socdo, loo ordayo waa ciyaalka. Ada cidi kuma rabto, ciyaalkaada lagu xisaabtamayaabo see ku dhahay. Marka sirta ka dambeyso amaba siyaasadda ka dambeyso in gabadha iyo wiil gabadha loo hiliyo oo ninka looga hiliyana waa midaas. Laakiin ragga Soomaalida ayaga naftirkooda ma fahansano, mas-uuliyadooda mid gudanayana way yarta. Macnaha aniga waxaan usoo duubay video qofkan comment kusoo dhex qoray, lacala hadaa isdagaashaan oo isku dhacdaan, idinka dad waaweynaatiin oo shalay isguursado, waa isla dhici ka dhaan, waa isku dhici ka dhaan, waa isdili karta, laakiin macnaha dhexdiina iyo boolis iyo dowlad ay soo dhexgeli. Mar hadduu boolis meesha imaado, qolada ilmahana way imaanayaan, dadkan waa wada shaqeeyaan. That's why haddaaba faaraxaaga isku dhacdeen, aa isfahmi weysiin, falaa maa salam ilaa Xaawi Aadan baa lakala tegay. Intaa boolis u wacan lahaydeen, idinka isxaliya, falilahi alxamd, ku kala taga. Caashiruhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf, ama wanaag wada noolaada, wanaagna ku kala taga isfahmi weysaan, idinkoo ilmihiina dagaalo gacan u gelini walaalo.